Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kasta ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno warbaahinta Ayatin TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadihii u dambeeyey, Allahu naxariistee, waxaa meydkiisa laga soo dejiyey Cigaal International Airport Cabdinaasir Dahable oo toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Dahable kolley faahfaahin badan oo baahnaa, shaqadu qaban jiray iyo qaabkii loo dilay iyo tuhunka laga qabay intaaba waxa weeye tixraaceeda waa la hayay. Allah u naxariistee, Cabdinaasir Dahable wuxuu nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo hay-adda ICAO u shaqeeya oo hawada u qaabilsan. Heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii Kenya laga soo wareejiyey dabayaaqada sanadkii 2018 ilaa 19-kii meelahaas, xilligii xukuumaddii hore, mayaan dhahdo 13-kii, 14-kii ilaa 15-kii xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waayahay, Cabdinaasir Dahable xukuumadda Soomaaliya waxay ku adkaysatay inay dabagal ku hayso ciddii dilkaa u geysatay, islamarkaana ay ku daba jiraan. Ilaa lix qof bay u qabteen, hase yeeshee kumay qancin qoyska Cabdinaasir Dahable iyo ummadda reer Somalilandba. Cabdinaasir Dahable waxaa loo tirinaya in marka ku baxay gacanta xukuumaddaas, siday doonto ha uga galgalato, cidday doonto ha soo qabato, maadaama uu ahaa sarkaal sare oo iyagoo u shaqeeya goob amni ah oo waxa weeye ammaankeeda laga shaqeeyena uu ku sugnaa. Sababo badan daraaddood horta dilka xaggaasaa loo tirinaya. Waayahay, aabbaha dhalay Cabdinaasir Dahable oo ah nin go-aan adag waxa uu ku adkaystay in meydka wiilkiisa loo keeno, Hargeysa loogu keeno, isagu uu aasto, wax kale aanu rabin. Xukuumadda Soomaaliyana taa way aqbashay. Xukuumadda Soomaaliyana taas way aqbashay, waanay soo dhiibtay meydkii Cabdinaasir Dahable. Ciddii ay u haysay iyo ciddii ay u dabagelayso iyo ciddii ay u xidhayso iyo cidday u maxkamadaynayso iyo cidday waxa weeye eediisa dhakada u saaraysaba, iyagiyo Ilaahay bay u taallaayo ka xisaabtamaya. Ee Cabdinaasir Dahable waxaa la keenay gurigiisii, hooygiisa xaqaana waa loo gelbin doonaa, waa la geyn doonaa. Allahu raxmado. Marka hore waxaan tacsiu diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Cabdinaasir Dahable. Aan leenahay Ilaahay samiriya dhammaantaan ha inaga siiyo. Mar labaadkana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay gacan ka xaqdaran baa ku dishay, Allaha kuu raxmado. Su-aalaha qabrigana Allaha kuu fududeeyo, su-aalaha Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay dambi dhaafka ha kuu sameeyo. Maalin baa iman doontaa aan cidna waxba ka qarsoonayn. Idaa ikhtafat alxaqiiqata cani almakhluuq falaa takhtafiya cala Allah. Hadday xaqiiqadu iska qarisay makhluuqa iyo kuwa Allah abuuray, hadday xaqiiqadu ka qarsoon tahay, Ilaahay waxba kama qarsoona. Ilaahay wuu og yahay ciddii Naasir dishay, Ilaahay wuu og yahay ciddii falkaa geysatay, Ilaahay wuu og yahay ciddii dhibtaa fashay, Ilaahay wuu og yahay ujeeddaday ka lahaayeen. Waxaase meesha hilmaameen aadanow, ina batsa rabbika la shadiid. Maxkamadda Ilaahay ee aan maragga iyo markhaatiga midna aan u baahnayn ayaa maalin maalmaha ka mida lasoo taagi doonaa, iyaga oo shakhsiyaada oo maalintaa laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan wiilal badan, reernimo iyo waxa weeye ehel iyo qaraabo midna aan waxba u tarayn. Intaa waxaan leenahay ciddii dilkaa geysatay, aabbaha iyo qoyska iyo waxa weeye aabbaha uu ka baxay Cabdinaasir iyo qoyska iyo qarankan, waxaan leenahay samra oo caloosha adkaysta. Intaasi waa faahfaahin iyo xaaladda Cabdinaasir Dahable meydkiisii ugu dambeyn laga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Haddaba dhacda yaab laba dhacdada dhex socota, walow ay jiraan dad kale oo la bartilmaameedsaday oo la dilay, laakiin waxaan arkaa baroor fara badanoo xagga Somaliland ka socoto, laleeyahay kasoo yaaca Xamaro, laleeyahay gaar baa laydin xasuuqayaayo, laleeyahay wax si gaara laydin bartilmaameedsanayaayo, kambayn aad moodo iyo waxa weeye xaalado kale lagu gudbayo. Ma ogin meel laynagu tashaday oo layidhi dadka waqooyi jooga ee reer waqooyi Muqdisho jooga halalaayo meel lagu yidhi oo go-aankaasi ka soo baxay, ma ogin. 9 bilood ka horna waa dadkaynu irir Soomaalaha ula baxnay lahayn walaalahaynu nahayoo waxbaanu wada leenahayoo habaahabaahabaayo Hargeysa ku soo dhaweeye oo qardam qardam qardamo, waa idinkii magaca cusub iyo qabiilka cusub inoo sameeyey. Ummaddu dee sidii doona looguma ciyaaro oo marba wixii idinku aad doonaysaan ummaddu idiin noqon mayso. Ummaddu sida aad doonaysaan noqon maysee. Dadku garasho iyo maan iyo caqli bay leeyihin. Wax badan bay dadku garanayaan, wax badan baa dadka u kala soocan, wax badan bay dadku fahansan yihiin. Waar ummadda yaanu jiheeye khaldan lagu jihaynin oo waxa weeye dhacdo dhacday oo jawaabteeda u baahan yaan dhacdooyin siyaasadeed laga dhigin. Halkaa dad baa jooga, dadka halkaa jooga dee waa ku noolaayeen. Soomaalina wixii dhex maray ee wax dhammaaday waxaa dhammaanba waa leeyihiin. Shalay wixii dhacay dhacdo siyaasadeed bay ahayd, wixii ka dambeeyena dhacdo siyaasadeed bay ahayd.
Marnaba shacabku go'aanku ma lahayn. Shalay midnimadii ay meesha calanka qaadeena geyseena dhacdo siyaasadeed bay ahayd. Tii dowladdii Soomaaliya lagula dagaalamay lagu ridayna dhacdooyin siyaasadeed bay ahaayeenoo la buunbuuniyey, dabeetana ay ka dhasheen falal fool xun oo argagaxle ay ka dhasheen. May ahayn dhacdo doorku marna shacabku doorku leeyahay. Maanta iyo waxa dhacayana shacabku doorku ma laha. Shacabku meel kasta waa wada joogaa, shacabku meel kasta waa ku wada nool yahay, shacabku meel kasta waa wada joogaan, shacabku way wada ganacsanayaan, waxbay wada baranayaan. Waxa weeye yaan balaayo aan durbaankeedu garaacnayn yaan la garaacin, balaayo aan durbaankeedu garaacnayn yaan la garaacin. Xamarka soo yaaca, waa laydin bartilmaameedsanaya, waa laydiin tashaday, hayaay kas adeer wuxuu timirtii hore dablo waaye. Kuwii aad 30-ka sano hogaaminayseen, 32-ka sano kuwa hogaaminayseen baa jiha aydaan u haynin oo meel laa aydaan u dhaqaajin, oo maanta waxa weeye iyagii suundha noqday oo waxa weeye isku soo jeestay. War adeer waxa weeye ummadda yaan la kala dilin, oo dhacdo walba marka dhacdo yaan siyaasad lagu ladhin. Waxa weeye dadku intaa ganacsi iyo waxbarasho iyo baayac mushtari iyo saddexgal bay leeyihin. Haddaad maalin walba 10 qabiil u bixisaan, meel walbaa ka soo xidhaan, eeg meel walba haddaa handaraabsaa ugu soo jartaan, ummadda nolol lagu weynu talagelin. Dhacdooyinka siyaasadeed ee baraha bulshada lagu buunbuunay, ee baraha bulshada lagu buunbuunay waa ka digaynaa. Kuwa dadka mas-uuliyiinta afkooda ay kaga dhawaaqayaan ee ummadda la isku dhirinaya laleeyahay ka kaca ka kaca ka kaca laleeyahayna ka kaca baa leeyihiin. Waxa weeye idinka in laydka kacaa waajiba. Meel looma haysaan, jiha uma haysaan, kuwa mas-uulka ka haydaba meelaa kaga wartaa idaan garanay. Haye, waxa weeye ummaddu haddii la xisaabtamayo cadowga leeyahay kasoo yaaca, cadow ku weyn bay halkan jooga, in lala xisaabtamo ay waajib. Halkan in la xisaabtamo oo inagu aynu caqliga garaadkeena ku xisaabtano ayaa waajiba. Waynu sii kala jeednaa ayaan ummadda la isku soo jeedin. Maalin walba durbaanka la garaacayana haddii shalay laydin raacay oo darraad laydin raacay oo tii ka horreysay laydin raacay oo intaba aad la ambateen, maanta nala amban maysaan, maanta nala amban maysaan, cidna la amban maysaan haddaydaan nafiina la amban. Dowladda Soomaaliya waa shaqo u taalla inay tallaabada ayadu ka jawaabto. Hadday ka jawaabi weydana, hadday cid u qaban weydo iyo hadday ka jawaabi weydana, waa dhacdo taariikhda iyo rikoorka u gashay. Waa dhacdo nin waliba uu garanaya godobtiisa oo halkay ugu qorta waa la garanaya. Laakiin in shacabka la dhiriyo oo ummadda la isku kiciyo oo dadka la ulo oo colaad aan joogin la geliyo waa arrin dowdarro ah, oo waxaan soconaynin, la aqbalaynin, la akhrisanaynin. Dhacdo walba sumad bay leedahay iyo siyaasad, dhacdo siyaasadeedba sumad bay leedahay, teeda ha lagu joojiyo. Dhacdo walba albaabkeeda ha loo daayo, xaalad walbana xaaladeeda ha lagaga jawaabo. Saaxiibayaal, muuqaalka intaas ku kooban yahay, fariintaa kooban buu ahaa. Qoyska tacsi baan u diraynaa, Cabdinaasir ha noqoto, xildhibaanka u dambeeyey la dilay ha noqoto. Xukuumadda Soomaaliyana waxaan leenahay waxa soo cusboonaanaya taariikh cusub idinku ha jideynina, albaab cusub oo taariikheed idinku ha furina, ummadda ha isku dilina, ha isku dhidhinina. Magacyo iyo taariikh magac leh iyo dagaal magac leh iyo colaad magac leh oo 32 sano kadib Soomaaliya dhex marta, koonfurta Soomaaliya xukuumadda ka talinaysaay idinku ha jideynina. Shacabku wuu isjecel yahay, idinku ha kala dilina. Ummaddu way isku dhex jirtaa, idinku ha kala saarina. Dadku isma hayaan, idinku ha isku dirina. Balaaya ma jirto ee colaad ha abaabulina. Intaana waxaan leeyahay xukuumadda ka talinaysa koonfurta Soomaaliya, dhammaan xubnaha geeriyooday tacsibaynu diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Idaa ikhtafat alxaqiiqata cala almakhluuq baynu kusoo gebagabeynaa, falaa takhtafi cala Allah. Ilaahay waxba kama qarsoona, way imanaysaa xaqiiqadu. Kuwa samrayna Ilahay sabirku raajin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.